Waa fadhigan, waa fadhiga oo la fadhiisto fadhiyada ugu kheyr badan, ugu wanaagsan, wili dembi dhaaf laga helayo markaan istaagayno, insha Allahu tacaala. Sida walaalka uu sheegay, mowduuc gaaban iyo waqtiga gaaban oo laysiiyey ayaan rabaa inaan ugu faa-iideysto walaalaha muslimiinta ah oo mar walba jecel garab istaagayo agoonta iyo masaakiinta, oo mar walba jecel inay garab istaagaan oy garab qabtaan. Walidaalik, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku booriyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka masaakiinta iyo agoonta garab qabto booska uu dhigay ou istaajiyey. Ilaahay subxaanahu watacaalana dadka agoonta wax siiyo iyo masaakiinta siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay ayaan rabaa inaan la wadaago walaalaha muxsiniinta oo mar walba garab taagan agoonta iyo maskiinta. Nabiga sala Allahu alay wasalam, walaalayaal, wuxuu tilmaamay qofkii agoon iyo miskiin oo garab qabto oo wax siiyo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inuu ku mutaysanayo janno, inuu ku helayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiid oo laga wariyey, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man damma yatiiman", qofkii damaano qaado cunug miskiin oo yatiim ah oo agoon ah, "bayna muslimayni fii tacaamihi wa sharaabihi", cunug oo agoon ah oo labo muslimiin iska dhashay, aabbi iyo hooyo oo muslimiin ay iska dhaleen, cunugaas oo agoonka ah qofkii damaano qaado raashinkiisa iyo cunitaankiisa iyo cabitaankiisa, qofkii damaano qaado buu yiri nabiga, xataa yastagniya canhu, ilaa oo ka deeqtoomo cunugii, ilaa cunug oo ma aragta oo quwad leh, shaqaysan karo oo wax isku taraayo, ilaa uu ka gaaro, qofkii damaanadiisa qaado buu yiri nabiga sala Allahu alay wasalam, wajabat lahu ljanna, qofkaa waxaa u waajibaya buu yiri janno ayaa u waajibaya buu yiri nabiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh. Marka agoonta oo wax loo qabto, walaalayaal, waxyaabaha lagu helayo waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala baahidiisa iyo dantiisa iyo maqsadka uu leeyahay inuu Ilaahay ugu fududeeyo subxaana watacaala. Waxaan u daliila min xadiidi Abidarda radia Allahu canhu qaal: ata nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulu, nin ayaa u yimid, ninkaasoo ka sheeganaya qalbiga inuu ka anjegay. Nabiga waxaa u imaaday nin oo ka sheeganaya inuu qalbiga ka anjegay oo qalbiga ka qalalay. Markuu nabiga u sheegay oo nabiga u sheegay inuu qalbiga ka anjegay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hadalka uu kula hadlay iyo meesha uu marsiiyey iyo wanaagga meesha uu ku jiro ayuu nabiga u tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga wuxuu yidhi: "Atuxibu, ma jeceshahay, an yaliina qalbaka, qalbigaada inuu jilco, qalbiga inuu kuu jilco ma jeceshahay?" buu yidhi. Hadduu qalbiga kaa qalalay oo qalbiga kaa anjegay, ma jeceshahay buu yidhi qalbiga inuu kuu jilco, wa tudrik xaajataka, baahidaada iyo danta aad leedahayna aad hesho, oo Ilaahay kuu saalo oo Ilaahay kuu fududeeyo, ma jeceshahay? Markuu sidii yidhi, markaabuu nabigu wuxuu yidhi: "Irxam alyatiim", agoonta u naxariiso, agoonta u naxariiso oo naxariis u sameeya agoonta. Wamsax ra'sahu, madaxan u silaax. Cunug agoon ah u naxariiso, madaxan u silaax. Wa adcimhu, quudi oo raashin sii, min tacaamika, raashinka aad adiga cunaysid qayb ka mid ee ka sii cunuga miskiinka oo agoonka ah. Qalbigaada woo jilca buu yiri nabiga sala Allahu alay wasalam. Yalin qalbaka wa tudrik xaajataka buu yiri nabiga sal alay wasalam. Haddii sidaa samaysid buu yiri, qalbigana waa kuu jilcaa, danta iyo muraadka iyo baahida aad qabtid oo Ilaahay ka rajeynaysna Ilahay waa kuu fududaynaa ayuu yiri nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkan waxaa wariyey Tabaraani ayaa wariyey, wasaxaxahu Alalbani fi saxiix aljaamic ayuu ku saxiixiyey. Marka walaalayaal, agoonta oo la garab istaago iyo masaakiinta oo la garab qabto, waxyaabaha iyo qiimaha iyo darajada lagu helayo nabiga wuunuu cadiyey sala Allah alay wasalam. Weli nabiga wuxuu noo tilmaamay oo noo sheegay qofkii cunug agoon oo miskiin ah kafaalo qaado, darajada oo nabiga geersiiyey jannada inuu nabiga daris kula noqonayo oo rafiiq kula noqonayo buu nabiga noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu nabiga noo cadeeyey. Min xadiidi Sahl ibnu Sacad ayuu noo cadeeyey nabiga sala Allah alay wasalam. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiim fi ljannati hakada", anigi iyo midka agoonta kafaalo qaadayo oo wax siinayo waxaan aan nahay buu yidhi sidaanoo kale ayuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa ashaara Bisabaabati walwusta. Nabiga wuxuu tilmaamay farta dhexe iyo farta wax lagu tilmaamo ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu ishaaray. Wafaraja baynahumaa shay-a, waxyar ayuu nabiga sala allah alay wasalam oo kala geeyey. Xadiidka marka wuxuu noo caddaynaya qofkii cunug agoon ah oo garab istaago, nabiga wuxuu tilmaamay jannada inay ku noqonayaan, yacni rafiiq inay ku noqonayaan. Xadiidkaas alimaamu Ibnu Bataan wuxuu leeyahay: waxaqa calaa man samica hada alxadiid, waxaa waajib ku ah amba xaq ku ah ku dhawoobay qofkii maqla, buu yidhi, xadiidkan an yacmala bihi, inuu ku camal falo xadiidkan oo tilmaamayo qofkii agoon oo garab istaago oo wax u qabto inuu nabiga rafiiq kula noqonayo jannada. Wuxuu yidhi qofkii maqla xadiidkan waxaa dhab ku ah inuu ku camal falo, liyakuuna, se uu ahaado, rafiiqa nabiy sala allah alay slam, nabiga inuu rafiiq la noqdo oo jannadii rafiiq kula noqdo, si uu ma aragta uu u noqdo fi ljannati. Walaa manzila fi laakhira, boos ma jira buu yidhi aakhiro oo afdala min dalik, arrinkaas ka fadli badan. Nabiga inaad daris la noqoto oo nabiga rafiiq kula noqoto jannada, boos ka fadli badan ma jira buu leeyahay oo nabiga lagu rafiiq salawaatu rabbi wasalaamun caleyh aakhirada buu yidhi. Uma qaala alxaafid ibn Xajar, xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi: wa fiihi ishaaratun, xadiidka waxaa ku jira buu yidhi tilmaam ilaa annahu maa bayna darajati nabiy sala allahu alay wasalam wa kaafilu lyatiim, darajada iyo qiimaha u dhexeeyo qofka cunuga agoonka kafaalo qaadayo oo wax siinayo oo wax ku sadaqaysanayo iyo Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayhi inta u dhexayso waa qadar basiid, waa qadar yar ayuu tilmaamay inay u dhexayso maa bayna asabaabati waalwusta. Nabiga sala allah alay wasalam labadaas far ayuu tilmaamay, labadaas farna intay iskugu dhexayso waa wax yar asi iyo nabiga. Marka qofka damaano qaada agoon inta inuu isku yihi ayuu nabiga noo sheegay. Walaalayaal, waqtiga oo aada u yar oo ma aragtaa noo saamaxaynin inaan ka hadalno mowduuc aada u dheer ayaan waxaan rabaa inaan kelimadeyda aan soo koobo. Walaalaha garab istaagaya agoonta oo garab taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay dadka ahlu jannaha isha ay ka cabayaan, wuxuu tilmaamay dad oo garab istaagayo agoonta iyo masaakiinta iyo dadka asiirka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxay quudinayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala mid miskiin ah iyo mid agoon ah iyo mid lasoo qafaashtay ayay quudinayaan, ay wax siinayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen kuwii masaakiinta iyo agoonta oo garab istaago inuu Ilaahay naga dhigo. Inta garab taaganna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa wax walba oo adduunyo walba ay Ilaahay ka rajaynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala musahal, mukhafaf, muyasar Ilaaha ugu dhigo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.